Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dhammaan bani aadamka ku abuuray fitrada diinta Islaamka, oo waxay dhashaan iyagoo muslimiin ah. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala bani aadamka siiyey awood ay ku waajahaan dhammaan nolosha culeysyadeeda. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala dhulka ku noolaanshihiisa ka dhigay mid basiid ah oo u sahlan dhammaan ahalkiisa. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ummad walba u abuuray oo u soo diray rasuul hanuuniya oo waddada jannada ku hanuuniya oo naartana ka badbaadiya. Bani aadamku waa makhluuq aad u daciif ah oo aad ugu nugul mushkilaadka iyo waxyaabaha dhalanteedka ah. Waxayna qofka bani aadamka ah daciifnimadiisu sii labalaabmaysaa markii qofka isagoo markii horeba daciif ahaa lagu lamaaniyo shaytaankii laciinka ahaa, kaasoo qofka bani aadamka ah ku tawjiihinaya ee ku hagaya waddo aanan wanaagsanayn, iyo inuu sameeyo camal xun oo shar ah, iyo inuu ka fogeeyo inuu sameeyo waxyaabaha wanwanaagsan iyo waddada toosan ee khayrka ah. Bani aadamkuna marar badan ayay waxay sameeyaan dembiyo iyo dunuub aad u fara badan. Waxaa jiraan kalimaad ama erayo xaaraan ah, balse maalin walba aan ku hadalno oo si maalinle ah aan ugu dhawaaqno, taasoo laga yaabo ama ay suurtagal tahay in darteeda uu qofka bani aadamka ah jahannamo u aado, walciyaadu billaah. Haddaba waxaan doonaynaa muuqaalkan gudihiisa in aan ku ogaanno waxa ay kala yihiin ereyadaas iyo iyagoo faahfaahsan. Nala dhammayso muuqaalkan. Balse ka hor inta aanan guda gelin, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale, haddii aad inagu cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa jiraan kalimaad ama erayo badan oo uu ku dhawaaqo qofka muslimka ah, erayadaasoo laga yaabo in ay sabab u noqdaan in qofka muslimka ah uu jahannamo u aado ama jahannamo ku aado isaga oo aanan ogayn. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahullahu tacaala: "Ixfad lisaanaka ayuha almuslim xataa laa yaldaqaka, inahu thucbaan, kam fi lmaqaabiri qatiilu lisaanih kaanat tahaabu liqaa'ahu alaqraan." Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah: qofka muslimka ahow, carabkaaga xifdi oo iska ilaali, yuusan ku qaniinin, waa abeeso ama waa mas carabkaagu. Meeqaa qabriyada ugu jirta carabkooda dartooda? Meeqay asaagoodu ka cararaan oo ka baqaan inay la kulmaan carabkooda iyo afxumadooda awgii? وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Waxaa Abi Hurayra, Allaha ka raali noqday, laga wariyey in uu yidhi: waxaan maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalama isaga oo leh: "Ina alcabda la yatakallamu bikalimatin maa yatabayanu fiiha yazillu biha ila annaar abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib." Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wuxuu addoonku ku dhawaaqayaa ama ku hadlayaa kalimad ama erey uusan ka fiirsanin waxa ka dhalan kara, ereygaasoo laga yaabo inuu naarta ugu duldiloodo ama naarta gudaha ugu sii galo in ka badan inta u dhexaysa mashriqa iyo maqribka ama bariga iyo galbeedka. Haddaba kelimadaha ama ereyada qofkii ku hadlaa uu jahannamo u geli karo, walciyaadu billaah, waxaa ka mid ah midda ugu horraysa: alkalaamu fii maa laa yacni shakhs, in qofku uu ku hadlo maalaa yacni ama waxyaabo aanan isaga qusaynin. In qofku uu dhex muquurto maalaayacniga iyo waxyaabaha aanan isaga qusaynin waxay ka mid tahay aafooyinka lagu kasbado carabka. Maalaayacnigana waxaa loola jeedaa hadal qofku haddii uu ka aamuso aanan waxba ka dhibaynin ama aanan lagu tirinaynin oo aanan loo ictibaaraynin in uu dambaabay, uu ku dambaabay aamusidda uu ka aamusay darteeda. Ama waxay kaloo noqon kartaa in qofku uu dhex galo waxyaabo aanan isaga qusaynin. Ama waxay noqon kartaa in qofku uu ku dadaalo in uu ogaado waxyaabo aanan isaga qusaynin oo wax dan iyo xaaje ahna aanan u lahayn. Ama waxay kaloo noqon kartaa in qofku uu wakhtiga ku lumiyo hadal iyo sheeko aanan wax nafci iyo faa'iido ah aanan u lahayn. Haddaba si aafadan loo yareeyo, waxaa qofka bani aadamka ah ku waajib ah inuu ku dadaalo inuu ilaaliyo carabkiisa oo uu xifdiyo oo uu ka ilaaliyo hadallada maalaayacniga ah ee aanan wax micno ah ku fadhinin, iyo inuu caadaysto inuu ka aamuso arrimaha aanan isaga qusaynin ee maalaayacniga ah. Waxaana intaas u daliil ah xadiiskii shariifka ahaa: "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacnii." Qofka bani aadamka ah ama qofka muslimka ah islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu ka tago waxyaabaha maalaayacniga ah. Haddaba qodobka labaad ee ka midka ah ereyada xaaraanta ah ee maalin walbo aan ku hadalno waxaa ka mid ah allacnu ama lacnadda.
Lacnadduna waa atardu min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala, waa in qofka aad ka fogayso naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Mana bannaana in ereygan lacnadda ah ama lacnadda lagu tuuro shay ama qof bani aadam ah, ama xayawaan ha ahaado, ama jamaadaad ama waxyaabo kale oo bani aadam iyo xayawaan aanan ahaynba ha ahaadee, waxaanan bannaanayn in lacnadda lagu tuuro. Sidoo kale waxaan bannaanayn jamaaco caam ah in lacnad lagu tuuro iyo jamaacad khaas ah in lacnad lagu tuuro midna. Sidoo kale waxaan bannaanayn in shakhsi mucayan ah lacnad lagu tuuro. Dhammaantooduna waa kuwo la diiday oo aanan bannaanayn. Waxaana qofka bani aadamka ah looga baahan yahay in uusan fududaysanin lacnadda, waana in uusan carabkiisu caadaysanin ku celcelinteeda iyo ku dhawaaqideeda. Waxaana u daliil ah qowlkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Laysa almu'minu bialtacaani wala allacaan." Qofka mu'minka ah ma ahan qof wax dura ama wax ceebeeya iyo qof wax lacnada midna. Haddaba qodobka saddexaad oo ka midka ah ereyada xaaraanta ah ee aanan bannaanayn waxaa ka mid ah fuduululkalaam, ama hadalka dheeriga ah ama hadallada dheeriga ah ee aanan loo baahnayn. Haddaba fuduululkalaam maxaa loola jeedaa? Fuduululkalaam ama hadallada dheeriga ah waxaa loola jeedaa in qofku uu dhex muquurto oo dhex galo waxyaabo maalaayacni ah oo aanan isaga qusaynin, ama in uu ku xeel dheeraado waxyaabaha isaga quseeya oo hadallo badan oo dheeri ah uu ku siyaadiyo oo waxyaabo badan oo aanan loo baahnayn uu ku hadlo, iyo in qofku uusan soo koobin hadalkiisa oo uusan ka dhigin hadal kooban oo faa'iido leh. Waxaa kaloo ka mid ah in qofku uu hadalka wax badan ku celceliyo isagoo wax faa'iido ah aysan ugu jirin. Dhammaan kuwaas aan soo sheegnayna waxaa loo ictibaaraa in ay yihiin hadallo dheeri ah oo aanan loo baahnayn. Haddaba si loo yareeyo aafadan hadal dheerida ah ama hadal badnida ah, waxaa qofka bani aadamka ah waajib ku ah in uu caadaysto inuu hadalka uga kaaftoomo sheegashada xaajadiisa oo keliya, iyo in uusan ku xeel dheeraanin hadalka oo uusan waxyaabo badan oo zaa'id ah oo munaasab aanan ahayn uu ku hadlin. Bal waxaa loo baahan yahay in carabka lagu tarbiyeeyo oo la baro sheegidda hadallo kooban oo xaajadaada ka tarjumaya oo keliya. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Tuubaa liman amsaka alfadla min lisaanih wa anfaqa alfadla min maalih." Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiiskan ku ammaanay qofkii carabkiisa ka ilaaliya hadallada dheeriga ah ee carabkiisa ka qabta, iyo qofkii maalkiisa inta dheeriga ah ka bixiya ama maalkiisa intuu u baahan yahay intii ka badan bixiya oo sadaqo u baxsada. Haddaba qodobka afaraad ee ka midka ah ereyada xaaraanta ah ee aanan bannaanayn waxaa ka mid ah alkhawdu fi lbaatil, in qofku uu dhex muquurto baatilka, ama in qofku uu ka sheekeeyo waxyaabaha xaaraanta ah iyo macaasida, sida meelaha khamriyada lagu cabo iyo haweenka arrimahooda iyo waxyaabo fisqi ah in qofku uu ka sheekeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in qofku uu ka sheekeeyo waxyaabaha macaasida ah ee horay uga dhacay ama dhacdooyinkii ama waxyaabihii xumxumaa ee horay u dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah in qofku uu ka sheekeeyo bidcooyin iyo waxyaabo badan oo aanan loo baahnayn oo faasida ah. Dhammaantooduna waxay ka mid yihiin aafooyinka lagu kasbado carabka, taasoo qofka looga baahan yahay inuu ka fogaado. Waxaana u daliil ah xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Acdamu nnaasi khataaya yowma alqiyaama aktharuhum khawdan fi lbaatil." Wuxuu rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam maalinka qiyaamaha dadka ugu dembiyada badan ama ugu khaladka badan in ay yihiin dadka ugu dhexmaquurashada badan baatilka. Aan u gudubno qodobka shanaad ee ka midka ah ereyada aanan bannaanayn ee xaaraanta ah, waa almiraa'u waaljidaal, waa doodda iyo khilaafka. Doodda iyo khilaafkana waxaa loola jeedaa in qofku qofka kale hadalkiisa mucaarado oo kasoo horjeesto ama ku ciladeeyo luqadiisa ama qaabka uu hadalka ugu dhawaaqay ama lafdiga uu isticmaalay ama macnaha lafdigaas iyo ulajeedka qofkan uula jeedo uu qofku dood ka keeno oo mar walba uu khilaaf un dhex taagnaado. Waxaana qofka looga baahan yahay in uu ka tago oo iska dhaafo doodda iyo khilaafka, iyo inuu kasoo horjeesto wax walba. Haddii hadalku uu yahay hadal sax ah, waxaa looga baahan yahay qofku inuu qaato oo uu rumeeyo. Haddii hadalku uusan sax ahaynna, haddii uusan la xiriirin arrimaha diinta, waxaa qofka looga baahan yahay inuu ka aamuso oo uu ka gaabsado. Waxaana daliil u ah xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ee ahaa: "Laa tumaari akhaaka walaa tumaasixhu walaa tacidhu mawcidan fatukhlifah." Walaalkaaga hala doodin, hana kula kaftamin waxyaabo uu dhibsanayo ama kaftan isaga dhibaya, hana u ballanqaadin ballanqaad aad uga baxayso, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Qodobka lixaad ee ka midka ah waxyaabaha aanan wanaagsaneyn ama hadallada aanan wanaagsaneyn waxaa ka mid ah alfuxshu wasabu wa badaa'atu lisaan, fuxshiga iyo caayda iyo afxumada. Fuxshiga waxaa loola jeedaa in qofku waxyaabaha xunxun ee aanan wanaagsaneyn ku cabiro ama ku sheego hadallo ama ereyo saraaxo ah oo aanan loo baahnayn ama aysan bannaanayn in lagu dhawaaqo. Si looga fogaado fuxshiga, waxaa loo baahan yahay in qofku hadallada ama ereyada aanan loo baahnayn ama aanan bannaanayn in lagu dhawaaqo uu ku beddesho ereyo kale uu ku cabiri karo ulajeedkiisa ama muraadkiisa. Caayda iyo afxumadana waxaa qofka bani aadamka ah waajib ku ah in uu ka fogaado. In fuxshiga iyo xumaanta laga fogaadana waxaa daliil u ah xadiiskii shariifka ahaa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama annahu qaal, waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalama laga wariyey in uu yidhi: ina alfuxsha waltafaxusha laysa min alislaami fii shay, wa ina axsana annaasi islaaman axsanuhum khuluqa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fuxshiga iyo ku xeeldheeraanshihiisu ma aha ka mid ma ahan islaamka, dadkana waxaa ugu wanaagsan qofka ugu akhlaaqda wanaagsan, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aan u imaanno qodobka toddobaad ee ka midka ah ereyada aanan wanaagsanayn, waa assukhriyatu waalistihzaa, jeesjeeska. Sukhriyada iyo jeesjeeska waxaa loola jeedaa in qofku uu ka sheekeeyo qof kale ceebihiisa iyo waxyaabaha uu ku liito, isagoo ula jeeda inuu dadka uga qosliyo iyo inuu qofkaas ku ihaaneeyo, inuu ku xaqiro iyo wixii la mid ah. Istihzaagu ama jeesjeeskuna wuxuu ku imaan karaa qaabab kala duwan iyo suurado kala duwan. Wuxuu noqon karaa mid qowl ah oo qofku uu ku hadlo oo hadal ah. Wuxuu noqon karaa mid ficil ah oo qofka uu ficil ku muujiyo. Wuxuu kaloo noqon karaa mid tilmaam ah oo qofka uu tilmaan jeesjees ah ama istihzaa ah uu ku muujin karo. Waxaa kaloo istihzaa noqon karta in qofka lagu ceebeeyo hadalkiisa ama jirkiisa ama abuuritaankiisa oo ah qaabkuu Alle subxaanahu wa tacaala u abuuray. Sidoo kale waxaa jeesjeesidda ka mid noqon kartaa in qofku uu sameeyo dhoola caddayn basiid ah ama inuu ku qoslo qosol dheer, isagoo ula jeeda jeesjees iyo inuu muxuu ahaye istihzaa iyo inuu qofkan ku jeesjeeso. Haddii arrintaasu ay dhacdo iyadoo qofka lagu jeesjeesayo ama laga hadlayo uu maqan yahayna, waxaa lagu tiriyaa inay tahay waxa loo yaqaano ghiiba ama xanta. Dhammaantooduna waa afcaal aanan wanaagsanayn ee la inaga reebay. Waxaana u daliil ah qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee uu aayadda ku taalla Suuratul Axzaab dhexdeeda ku yidhi. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Sidoo kale rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhati illahi tacaala laa yulqii laha baalan yahwii biha fi jahannam. Rawaahu albukhaariy. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasheena sharafta leh, Ramadaan mubaarak. Waxaan filayaa muuqaalkan in aad ka faa'iidaysateen oo aad wax badan ka barateen. Fadlan ugu dambayntii ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab aad u fara badan oo iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xig.